Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo haatan isbeddel dawliya uu ka dhacay amaba isbeddel uu ku yimid nidaamkii hogaamineed ee dalka ayaa waxaa laga soo sheegayaa warar aad la yaab u leh oo ka dhan ah hantida kala duwan ee dowladda ama hantidii shacabka ee dowladdu ay gacanta ku haysay, oo sida la sheegay boob iyo beleliqo iyo weliba maxaanku idhahdaa toddoba goosi xaddhaaf ah lagu hayo, oo ayna ku hayaan xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsanaa xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama dowladdii uu garwadeenka u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta yaab kale waxa ay tahay, waxa la boobayahay ma aha oo keliya waxyaabihii rayidka, laakiin hub iyo saanad military oo aad u tiro badan ayaa ka mid ah agabyada ay dad shakhsiyaad ahi la wareegeen ama ay qaateen, noocyada kala duwan ee hubka, gaadiid, maxaanku idhaahdaa qoryaha culculus, qaybo badan oo ka mida gaadiidka aan xabaddu karin ayaa ka mid ah waxyaabaha dad shakhsiyaada oo aan xataa maamulka ama xukuumadda aan qayb ka ahayn lagu eedaynayo in ay ku jiraan amaba ay yihiin kuwa iyagu boobka ugu badan maaragtay marka la fiiriyo qaybta ka ah. Dhibaatada ugu badan ee hadda jirta ayaa waxa ay tahay in si aan qarsoodi ahayn, si aan gabbasho lahayn, si aan leexleex lahayn ay hantidii dad mas-uuliyiin ahi ay u boobayaan, kuwaasi oo u muuqda kuwo u arka hantidan inaanay munaasab ahayn in shacabka Soomaaliyeed loogu sii shaqeeyo iyo danta guud ee iyagu ay ku habboon yihiin wakhti xaadirkan. Haddaba arrintaasi waa arrin si weyn u muuqata. Mar haddii arrintaasi ay soo korodhayna waa dhibaato, waa mushkilad, waa masiibo khatar weyn ku ah nidaamka dawliga ah iyo dadka Soomaaliyeed, oo qof waliba meesha uu isagu markaasi joogo ay noqonayso goob uu ku xisaabtamo inuu isagu leeyahay, kadib marka xilka laga qaadana uu iska tago. Goobaha bililiqadu ay ka dhacday ama boobka laga sheegayo, kow waxaa ka ahayd xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qayb yaa kow ka ahayd. Waxaa soo raaca wasaarado kala duwan oo ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ah ee dalka, oo iyada wasiiradii joogay oo ka quustay in ay maaragt la jaan qaadaan siyaasadda cusub ay iyaguna bilaabeen inay fadhataystaan. Labadaasi dhinac siyaasiyiin ayaa garab socota aan wax xil ah oo haba yaraate eh dalka iyo dowladda ay u hayaan aysan jirin, kuwaasi oo iyaguna qayb weyn ku leh boobka iyo biliqada lagu haya hantida ama dabagoosiga hantida shacabka. Runtii siyaasiyiintaasi ma doonaya hadda inaan magac dhabo oon dhaho shakhsi hebel, laakiin marka lagu maaragtay sheegayo ama aad u kuur gasho sida ay wax u socdaan, waxaa kuu soo baxaya xaqiiqda iyo waaqaca iyo dhabta meesha ka jirtaahi in dadka wax boobaya aysan ahayn oo keliya dadkii xilalka hayay, ee ay jiraan dad aan wax xil ah oo ay hayaan aysan jirin oo kaba badsanaya dadkaasi, yacni boobka iyo beliliqada iyagu ka badsanaya. Marka arrintaasi waxaan soo jeedinayaa in fiiro gaara ay u yeeshaan shacabka. Siyaasiyiin waxaa jira guryahooda lagu xareeyey oo haddii loo baahda la sheegi doono, siyaasiyiin caana la yaqaano reer Muqdisho ah oo guryahooda lagu xareeyey gaadiid ka aan xabaddu karin oo ilaa 4 iyo 5 ah, mid kale oo ilaa iyo 3 iyo iyadana 4 lagu xareeyey, ilaa 5 6 siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa guryahooda waxaa lagu xareeyey.
Gaadiid badan oo gaadiidka ay saxabaddu karin ah. Waxaa ka mid ah oo guryahaasi la geeyey oo qayb ka ah hub iyo saanad. Siyaasiyiintuna waa la yaqaanaa oo iyaguna waa siyaasiyiin caana. Marka dhammaan siyaasiyiintaasi noocyada kala duwan leh, kuwa xilalka haya, kuwa aan xilalka haynin, ee dowladda ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibka la ahaa ama xidhiidhka uu kala dhexeeyey, iyo xubnaha kale ee iyaga oo magaca madaxweynaha ku soo gabanaya iyaguna dhinacooda boobka ka bilaabay, waa in hay-adaha ammaanka ee dowladdu ay tallaabo ka qaadaan oo la badbaadiyaa hubka iyo gaadiidka iyo hantida kale ee dadweynaha. Waxaa kale oo iyaduna yaab leh in maanta iyo shalay maamulka gobolka Banaadir ay iyaguna bilaabeen meelo badan oo ka mida magaalada Muqdisho dhulkeedii in ay maaragtayto warqada loo sameeyo, la kala waxeeyo, boob adigu dhinacii dhulka ah, in dad guryo ay ku jireen laga saaray oo la yidhi ka wada baxa, oo meeshan dowladda lahayd oo la wareegaysa. Waxaa kale suuqii weynaa ee Suuq Bacaad oo isagana la geliyey cagaf cagafyo. Waxaa kale oo yaab leh in guryihii caadiga ahaa ee deegaanka ahaa ee magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan canshuurtii sanadlaha ahayd ee ay bixin jireen dadka shacabka in la yidhi soo hormariya, oo guri walba afar wiiloo qoryo wadata iyo nin warqad iyo rasiid wata in uu maaragtayto ay tegayaan oo ay maxaanku yidhahdayto ay iska xadirayaan oo leeyahay lacagtii canshuurta keen. Waa sida yacni dad badan oo goobjoog ah oo reer Muqdisho ah ay noo xaqiijiyeen oo ay noo sheegeen. Waxaa kale oo iyadana bilowday in canshuuraha bishii, yani hadda waxaynu ku jiraa May baynu ku jiraa, bisha May ee aynu ku jirro lacagtii bisha Juun iyo bisha May baa la leeyahay iyadana dukaamadii iyo ganacsatadii soo miisa oo iyadana soo hormariya. Xaqiiqatan cid si rasmiya u sheegi karta hawshan yaa wada oo mas-uulka ah? Ma wax maamulkao dhan wadaa? Ma wax waaxi ay wadaa? Wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wax boobaya ee hubka iyo gaadiidka iyo boobaya, maxaanku idhahdaa, to hantidii shacabka, iyaga yaa la og, yaa siinaya? Arrimahaasi oo dhan waa arrimo u baahan in wax layska weydiiyo, waa arrimo u baahan si dhab ah in baadhitaan loogu sameeyo, looga hortago. Waa xaqiiq, waa wax jira weeyaan. Marka siyaasiyiinta caadiga ah ama horey xilal ha usoo qabtaan ama kuwa hadda quudaraynaya ha noqdaan, ee hantida iyo gaadiidka iyo hubka dowladdu ay lahayd sida sharci darrada ah gacanta loogu geliyey ee saaxiibtinimada ku dhisan, waxaa waajiba in lagula xisaabtamo. Hay-adaha nabad sugid way og yihiin, bilaysku way og yihiin. Ma aha wax aan maaragta anigu iska sheeganaya ama aan cid gaara ku been abuuranayo, laakiin waa wax dhaba oo jira oo la wada og yahay oo qayb walba yacni meelaha la boobay iyo cidda wax boobaysa waa wax caddaana oo la wada yaqaano. Sidaas daraaddeed waa in tallaabooyinka la qaadaya ee ugu horreeya inta aan la gaadhinba xil wareejin, haddiiba wixii uu qofba gaadhi la cararo, gabadhba gaadhi la cararto, oo midi maxaanku idhahdaa qori uu la cararo, oo midi uu in yaroo dhul ah dhinac goosto, maxaa la wareejinayaa? Xilka la wareejinaya ma Villa Soomaaliya mise waa dal iyo dowlad dhisan oo hantideedii iyo wax walba oo ahayd ay u badqabaan? Marka waxaan dhihi lahaa mas-uuliyiinta dowladda kuwii hore, waxaa xil idinka saaran yahay oo mas-uuliyadi idinka saaran tahay oo laydinkula xisaabtami doonaa akhriya adduunba wax kaste oo ku tagrifal awoodeed ah ama booba hantiyeeda oo aad si xaaraan ah aad u geysateen, sababtoo ah hantidan idinku malihidin, waa hantidii shacabka Soomaaliyeed oo aad mas-uul u ahaydeen. Sidaa daraaddeed Ilaahay uga cabsada hantida ummadda oo ogaada waxaan inay yihiin wax laydinkula xisaabtami doono. Haddii adduunka inta la joogo aad xitaa ka badbaaddo, aakhiradaada inaad u turato ayaa waajib adiga kaa saaran yahay, sababtoo ah cidina kula geli mayso godka yar ee keligaa lagugu jiidi doono ama lagaaga soo tegi doono. Marka Dhammaan xarumaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd wasaaradaha, hadday ahaan lahayd xarumaha ciidamada, tan booliiska, tan nabad sugidda, tan xoogga dalka, tan maxaanku idhahdaa asluubta, dhammaantood waxaa ka socda bililiqo, dhammaantood waxaa ka socda dabagoosi, dhammaantood waxaa ka socda boob caddaana. Ma aha wax kala maaragtay kala qarsi iyo kala waawaabis ma aha. Waxyaabaha ugu badan ee ugu badan ee ugu badan ee la arkaya ee muuqda ee ay hantida dowladda ka midka tahay ee la boobayo waa gaadiidka loo yaqaano bullet proofska ee maxaanku idhaahdaato la yidhaahda xabad bay celiyaan, Ilaahay baa garanaya waxay celinaya waxay celiyaane. Marka hantidaasi iyo agabkiyada kala duwan ee dowladda, shacabkuna hantidooda ha badbaadsadaan, iyagaa iska lehe. Mas-uuliyiinta dowladduna dadka waxaa u reebaan kuwii hore. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waxaan leeyahay isaga waa in uu ogaadaa ugu yaraan bal waxa socda, inkastoo aan aaminsanahay hadda inaan laga amar qaadanaynin, aanan lahayn isaguna qayb buu ka yahay, oo aan aaminsanahay inuu xor ka yahay, ka madax bannaan yahay, oo wixii uu hayey ee ummadii ay lahayd loogu imaanayo. Haddana kuwa wax boobaya weli meeshii isagaa jooga oo xilkii muuna wareejinine, ugu yaraan waa inuu dhaho war Ilaahay ka yaaba oo bal dhima waxa wuxuu way karaar dhaaftay guryihii, dhulalkii, wax walba cagaf cagafyaa inta loo qaatay suuq dhan oo magaalada Muqdisho ku yaalla yaa la geliyey. Markaasaa waxaa loo soo tusay subaxii saaka ahaa suuqii oo kala bar dunsan oo digada laga dhigay oo leeyahay waxaan maxaan ku idhahdaa dad baa iskale. Waa qayb mucjiso ah weeyaan. Marka runtii waa arrin masiibo ah. Madaxweynaha cusub ee hadda xilka la wareegi doonana isaga naftirkiisa waxaan leenahay mas-uuliyadda qayb baad ku yeelanaysaa. Wax allaaliya wixii hantidaasi dowladda ah ee dhib uu ku yimaado ama layska dareersado, haddii aydan ka hadlin oo aan lagu wacyigelinin oo aan wasaaradaha durba loo dirin hay'ado dabagala, gaar ahaan ciidamada sirtu waa inay wasaarad walba ka howlgalaan oo la ogaado wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada, maxaanku idhahdaa qaybaha kale shaqaalaha dowladda waxa ay qaadayaan iyo waxa ay maaragtayto u diyaarinayaan in loogu yimaado. Sababtoo ah gaadiidku waa waxa ugu muhiimsan wey. Gaadiidku waa waxa ugu muhiimsan wasaarad walba. Yacni gaadiidku wuxuu ka noqday gaadiidkan aan xabaduhu karin, waa gaadiidka ay inta badan ama wasaaradaha iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo shakhsiyaadka kale ee magaca lihi ay magaalada ku joogaan oo ay kaga gabadaan, maxaanku idhahdaa, halisaha kala duwan. Sidaas daraaddeed gaadiidkaasi waa waxa ugu badan ee la boobayo ama la beliliqaysanayo ee la doonayo in maxaanku idhahdaato lala dhuunto, waana gaadiidka noocaasa weeyaan, gaadiidka noocaasa weeyaan ee maaragtayto. Hadda labadaasi waa laba ka mida kuwa ayna xabaduhu karin, oo meed ka mida wasaaradaha magaalada Muqdisho ayaa laga bixiyey oo maaragtayto ay ku sugnaayeen oo ka mid ahaayeen gaadiidkii ay isticmaalayeen mas-uuliyiinteedu. Marka melihi gaadiidkana la qaatay oo ka mid a, laakiin gaadiidka la qaatay maa cadadnaa walaa xisaaban, inta naloo sheegayo ee aan ka warqabno ama nalagu wargeliyey ee la yidhi ilaa ilaa waa inaad gudbisaan. Yani halkan hadda anig iskay isagagama soo fadhiisanin inaan dhaho waxbaa la xadayaa iyo waxbaa la boobayaa iyo baabuur baa lala kala cararayaa iyo waxbaa la dabagoosanaya, laakiin waa wax waajib nagu noqotay, farta nalooga xidho, nalagu yidhi dee qaybtii idinkaga aadanayd ka qaata hantidii dowladda, hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ayaa shakhsiyaad gaarihi ay doonayaan iyaga oo mas-uuliyadda iyo maaragtay maamuuskii ay lahaayeen u arka hadda in uu sii dhammaanayo inay ku dabagoostaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha aan weli xilka wareejinin, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midka aan weli xilka la wareegin, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qof kasta oo wadaniya oo Soomaaliya oo dareen iyo damiir wadaniyadeed leh, hantida shacabka Badbaadadeeda xil iyo mas-uuliyad ayaa ka saaran. Sida loo kala sarreeyo, loo kala maaragtay to aragti iyo waddaniyad fog yahay ayaana loogu kala xil saaran yahay. Marka waxaan leenahay ha la badbaadiyo hantida shacabka. Nin waliba isaga oo shaar iyo sarwaal qaba ayaa wasaaradda loo dhiibay, boorsana wata, intaa un ha kala soo baxo. Muhiimaddu waa intaa un ha kala soo baxo. Teeda kale, ha ka quusanina rajada ah in aad mar kale xil qabataan oo aad soo noqotaan. Tan cusub baa suuragal ay tahay in la idinku daro haddaydan wax boobin, laakiin haddii tuhunku galo oo ciidamada sirtu ay warkaa soo gudbiyaan oo la yidhaahdo hebel hal gaadhi buu meel kula gabaday, mid kale la yidhaahdo taayaruu qaatay, mid kale la yidhaahdo maxaanku idhahdaa xoogaa daawooyinuhu aruursaday, dee see hadhow xil lagugu dhiibi? Adigii baa maaragtay isqool sagaaraynaya. Marka intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado.